Iyo marsharafka iyo muxuu ahaa bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aynu su'aal shir fiican baa inoo dhacay, war wanaagsan waynu kala qaadanay. Waxaanay tahay qodobada shirka aynu kaga wada hadalnay ee ah dardargelinta isku xidhnaanta, muxuu ahaa, muujinta kaalinta wasaaradda ku leedahay wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda aynu u shaqayno, in aynu iska kaashanno, in wixii qodobo lagu heshiiyeyna de mataqaan waaxda maamulku, waaxda shaqaaluhu inoo soo qori doonaan. Dardaarankeenu waxa weeyaan un aynu qodobada aynu isleenahay ka shaqaysiino si aynu kaalintaynu qaranka ugu lahayn u gudanno. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa runtii, aqoon fiican iyo karti iyo muxuu ahaa wanaag wanaagsan ayaan muxuu ahaa idinkala kulmay. Ilaahay idinkii intaasaynu si wanaajin lahaynuun aynu mataqaanaa muxuu ahaa iska kaashano. Maxaa la wixii rabbi aqbalo, wixii ragu kaco rabbina aqbalo, way rumoobaan. Marka waxa weeyaan aragtideena inaynu ka midayno ah sidee baynu u horumar waayo. Marka inagu iskaashanno waxay noqonaysaa shaqadii inaynu si fiican u qabanno, taasna waxay noqonaysaa inaynu beeralaydii arrimahoodii, duruufahoodii, xaaladahoodii, roobabkii da'ayay, waxaasoo dhan aynu iska kaashanno. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Aynu shaqada xoojinno, aynu iskaashanno, aynu Ilaahay dartii u shaqayno, aynu wanaagga ka shaqayno, aynu waajibkeenna qaran gudanno. Ilaahayna haynaga yeelo ayaamaha khayrkee lagu jiro in wixii xanuunsanayana inoo caafiyo, abaaraha iyo duruufaha xaaladaha jirna Ilaahay inaga soo asturo, inagu mataqaanaa inaga soo jebiyo, inagana ka yeela qaar waajibkooda qaran gubta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda, Dr. Maxamed Awdaahir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxada inaan ka qayb galo shirweynahan ay iskugu yimaadeen shaqaalihii wasaaradda beeraha ee xarunta Somaliland Hargeysa, oo la isku baranayay agaasimihii guud ee wasaaradda cusbaa, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo saaka inoo qabsoomay, iyo in sidii aynu horeba ugu ballannay shirarkeennii guud aynu joogtayno, halkaana aynu ka sii wadno. Waxaan shaqaalaha wasaaradda beeraha guud ahaan ku hambalyaynayaa inay yihiin shaqaalaha keliya ee dhammaan ama intooda badan laga heli karo maalin walba goobta shaqada. Waxaan ku hambalyaynayaa inay yihiin shaqaale isku duuban oo isku nafa, oo ay muujinayso sanduuqa ay wada leeyihiin ee ay samaysteen ee ay daryeelkooga iyo ka jilicdasan iyo kii dhibaata hayso inay kaga warhayaan ay u samaysteen. Waxaan ku hambalyaynayaa inay yihiin shaqaalaha dakhliga soo galaa uu yahay ka ugu yar, haddana sabir iyo u adkaysi iyo cabasho la'aan iyo howlaha oo ay u hagar baxaan, haddana ay dheer yihiin shaqaalo badan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, 2 sannadood oo abaaraa lagu soo jiray, sanadkanna intiisii hore roobku wuxuu ahaa seelseel. Waxaa haatan bilaabmay roobkii karanta. Waxayn Ilaahay ka baryaynaa inuu dalka oo dhan inuu wada gaadho. Waxaa guddigii taakulaynta abaaruhu ay dhowaan wixii lacagahee soo gaadhay ay uga goynaysaa beeraha ilaa 9,000 oo beero qoys ahaa beero loo qodo. Waxaa la ballan qaaday markii hore 35,000 oo qoys in beeraha loo qodo, hase ahaatee lacagtii la ballan qaaday oo ay ahayd ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee reer Somalilandna bixiyaan oo aan weli soo xeroonin. Marka iyadoo xilligii roobkii haatan roobkii gelinkiisii dambe ee karantii uu bilaabmay, oo hadduu xilligani dhaafana ilaa sanadka dambe dee aan wax la qodi karaynin, waxaa la isla gartay in la soo horraysiiyo waxa la hayo beeraha in loo sii daayo, gaar ahaan kuwa galbeedka, kuwa barigana Dayrtu way ka yar dambaysaa karantee, iyagana markay xilligaa gaadho in loo qodo. Marka haddaynu nahay wasaaraddii beeraha ee taasi arrintaasi ay mas-uuliyaddoodii ahayd, waa inaynu u diyaargarownaa sidii dadku taakulayntaa la siiyey ay uga madhi dhalin lahaayeen ee ay u gaadhi lahayd, ee taasina ay yarayn lahayd baahideenna cunto sanadkaa soo socda haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa dhaqaalo badan inuu iman doono dalkeenna waagaagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciddaan isqorin